Alxamdulilah, Ilaah baa horta mahadle marka hore oo na soo gaarsiiyey meesha ugu dambeysay inaan tartan ka qayb galno. Maamulka iyo kooxaha ciyaartooyda inta dhammaan aad baan u salaamaya. Haddee kubadda cagta waa un xarashi madax, mid baa guulaysta, midna waa laga guulaystaa. Marka waqti Ilaahay wuxuu noo qorayna maanta ku guulaysana koobkii loo dhigay Dhagaxley. Marka waxaan rajaynaynaa saan si ka fiican inay insha Allah.
Marka ma ku guulaystaan, ma ku rajeynay?
Kubadda sideeda caddi madoobe, nin walba markuu tartan kusoo qaybgalaya waxaa waaya inaad guulaysataa. Ninaan micnaha hope lahayn ma kasoo qaybgeli karo. Waxaan rajadeen iyo hamigeena wuxuu inaan ku guulaysano maanta, insha Allah Ilaah wuu noo rajeeyay.
Finalka Dhagaxley ayaad qaadeen idinkoo ah kooxda kubadda cagta ee Atlantic. Galabtana waxaad la ciyaarteen dhiggiina Almansuur oo iyagu finalka sii aaday. Shalay galabna waxaad ka badiseen kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Horyaal ee iyadana ka dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley. Beri waxaa lagu wadaa beri aroor in la wada ciyaaro qaybo ka mid ah ciyaaraha oo tartankii saddexda xero ka socday, Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer, oo saddexda xeroba markaas ay kusoo kala guulaysteen. Idinkoo Dhagaxley matalaya kooxda Atlanticna galabta aad ku guulaysateen liigii yaalay 32da kooxood ee junior iyo senior loo qabtay. Marka maxaad ka rajeynaysaa kulankaa berito aad ciyaaran doontaan?
Horta waa kulan aad u adag oo fiican inay kasoo qayb galaan bahda sportska Dhagaxley iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Dee koleyta waxaan dareemayaa inay hoos aan nahnay oo Dhagaxley lagu qabanayo. Nin walbana gobolkiisa mise magaaladiisa wuu ku faanaa. Marka qasab ma aha haddii Almansuur maanta laga badiyey inay Dhagaxley dhan laga badiyey. Waxaan rajaynayaa nin walba haddii kubadda cagtan waa isdhexgal bulsho iyo inay lagu midoobo, cuqdad ma laha, waxaan hanti weyna ma taalo, waa un isfahan iyo dhalinyarada. Insha Allah dhigeena kale Dhagaxley, Xagardheer, Ifo, waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan usoo dhaweyno, kubad macaan badan lagu raaxaystay, kubado fiican sidii sanadii ugu dambeeyay lagu qabanaya Dhagaxley. Waxaan sii rajaynaynaa insha Allah inta in ka badan. Almansuur waxaan rajaynayaa saaxiibayaasha u badan yihiin inay caloosha furaan.
Ma markii ugu dambeysay oo ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Atlantic?
Wallahi waxaan sii rajaynayaa sanado badan inaan si ciyaaro. Habigay waa iska football. Waqti dadkaan la ciyaara goolta waqti hore ka dambeeyaan Bruno ma ciyaaraan, laakiin waxaan sii rajaynaa jiilka iga dambeeya iyo kuwa lamid ah inay kubadda weli horumar ka sii gaaraan.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ay ku siisay ee channelka Faaliyaha Dhadhaab ee qaybtiisa isboortiga, maxaad ugu baaqaysaa bulshada isboortiga ee ku daawanaya?
Aad waxaan u leeyahay bulshada sports, waxaan leeyahay inay dhiirigelin sii dhiirigeliyaan horta qaybta sportska. Dadka kale oo camal la'aanta waxaan jeclaan lahaa inaad camal kale ku yeelan lahayd. Waxaa fiican caafimaadkaaga iyo bulshada caafimaadkaaga inay u wanaagsan tahay. Kubadda dagaal maaha, waa isdhexgal bulsho iyo isbarasho iyo isfahan. 100 aan isgaranaynaa jirta maanta isku barana garoonka, 100 i garanayn way bartay, anna 100 aan garanayn waan bartay. Marka waxaan insha Allah waxaan sheegayaa intan in ka badan insha Allah inaan isku sii baran doono.